Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha ku nool magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Asiya Daahir Yuusuf, Asiya Gabayre, ku dhalatay magaalada Boosaaso, wax ku baratay magaalada Boosaaso. Waxaan ka mid ahay bahda caafimaadka magaalada. Waxaan kaloo ka mid ahay bahda waxbarashada. Sanad waxbarasheedkaygii, taariikh waxbarasheedkaygii waxaan kusoo qaatay isla magaalada Boosaaso. 12-kii, sanadku markuu ahaa 2012-kii, waxaan ka qalin jabiyey Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, qeybta nursing-ka. Isla sanadkaas waxaan ka shaqo bilaabay xarumaha caafimaadka magaalada Boosaaso. Waxaa kaloo la soo shaqeeyay hay'adda Bisha Cas, barnaamijka Basic Emergency in muddo ah. Waxaan kaloo ka qayb qaatay waxyaalo badan oo ka mid ah arrimaha bulshada, sida inaan ka mid ahay HIV counseling, PMTCT ama mother prevention HIV. Waxaan ka mid ahay barayaasha jaamacadaha magaalada Boosaaso. Waxaan u sheegayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Boosaaso in aan ahay musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Dhammaan shacabweynaha reer Boosaaso waxaan ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan, anoo muujinaya matalaad dhab ah, waxna uga qaban doona codkooda iyo xaqooda ay siiyeen. Markaan arkay magaalada Boosaaso inay u baahan tahay qof mateli kara ama si dhab ah oo daacad ah bulshadiisa wax ugu qaban kara ay u baahan tahay, waxaan isu soo taagay in aan ka mid noqdo golayaasha deegaanka magaalada Boosaaso. Reer Boosaaso waxaan u sheegayaa haddii aan ku guuleysto golaha deegaanka in aan wax ka qaban doono korontada, iyada oo Boosaaso ay ku dhiban tahay cimiladii ama ay koronto qaaliya ee bulshada ayan awoodin, ay wax ka qaban waayeen dowladihii iska dambeeyey oo Puntland ee kasoo shaqeeyey. Marka reer Boosaasood waxaan u sheegayaa in ay codkooda siiyaan ururka Sincad, ururkaas oo wax badan ka bedeli doona arrimaha bulshada, oo ah urur ka turjuma baahiyaha bulshada. Waxaan kaloo reer Boosaasood u sheegayaa inay heli doonaan matalaad dhab ah markay doortaan aqoon-yahanadii Boosaaso wax ku bartay oo u soo joogay Boosaaso iyo marxaladaheeda iyo heerarkay maraysay. Waxaan si dhab ah uga jawaabi doonaa baahiyaha bulshada anigoo kaashanaya ururkayga. Waa mahadsantihiin.